Waxaa weli inoo soconaya xidhmooyinkii sirdoon ee ay heshay warbaahinta caanka ah ee Al-Sharq Al Awsad iyo qorshayaashii sirdoon ee Korneyl Mucamar al Khadaafi, hogaamiyihii hore ee waddanka Libiya. Qaybtan shanaad waxa ay Al-Sharq Al Awsad ku faahfaahin doontaa arrimo badan oo la xidhiidha qorshayaashii sirdoon ee Khadaafi, gaar ahaan haween sirdoon oo ka tirsanaa sirdoonka waddanka Libiya oo uu u kala diray magaalooyinka Washington, Beyruut iyo meelo kale, kuwaasi oo xogo culus oo sirdoon ku soo shubayey xarunta sirdoonka ee gaar ahaan xafiiskiisa ku yaalay qasriga Baab al Casiisiya. Xidhmooyinkan waxaa ka muuqda tixraacyada dadaaladii uu sameeyey Khadaafi si loogu diyaariyo meeshii ku habboonayd booqashadiisii uu Khadaafi ku tegayey waddanka Maraykanka sannadkii 2009 si uu uga qayb galo fadhiga loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Waana kulanka caanka ah ee sannad walba aakhirkiisa ay isugu yimaadaan madaxweynayaasha dalalka adduunku magaalada New York si ay uga qayb galaan fadhiga wadajirka ah ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Khadaafi mar kasta oo uu kulamadaasi tegayo waxuu iska sii horraysiin jiray khubaro sirdoon oo uu leeyahay, waxayna ahaayeen kuwo ku takhasusay dhinaca amniga iyo la taliyayaal dhinaca badqabka ah, maadaama uu ka shakisanaa in la shirqoolo. Waxa uu aad uga walaacsanaan jiray sannado badan oo khilaaf u dhexeeyey dalalka reer galbeedka iyo weliba kuwo badan oo Carbeed in ay shirqoolaan, isaga oo si gaar ah isaga ilaalin jiray cuntada, cabbitaanka iyo goobaha uu ku sugnaanayo muddada uu joogo Maraykanka. Waxaa jiray koox dhan oo u xil saarnaan jirtay in ay hogaamiye Khadaafi kala tacaalaan sun lagu shirqoolo. Mar kasta oo Khadaafi fadhiga loo dhan yahay ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa uu sii tegayo, waxa uu diyaarsan jiray khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, taasi oo ay ku jiraan weerarro iyo ballanqaadyo isbarkan labaduba. Waxa uu haystay taageerayaal iyo kuwo mucaarid ku ah oo uu ku lahaa madaxda dunida. Fadhiga loo dhan yahay muddada uu socdo, marka ay soo gaadho khudbaddiisa, waxa isaga dareeri jiray qaar ka mid ah madaxda Carbeed, isna waa ku ceebayn jiray goobta oo waxa uu u soo jeedin jiray eedo. Kooxda haddaba uu fadhiga Qaramada Midoobay ee 2009 iska soo horraysiiyey waxaa ku jiray saraakiil sirdoon oo aad u sarraysa oo si gaar ah isaga ugu shaqayn jiray. Qalabkii isgaadhsiineed ee ay xogta ugu soo kala dirayeen Washington ilaa Tripoli ayaa ka mid ah xogtan sirdoon ee Al-Sharq Al Awsad heshay. Cajalad cod ah oo xogtan laga helay waxa ay odhanaysaa sidan: Khadaafi waxa uu sannadkaasi isku dayey in uu wanaajiyo xidhiidhka uu la leeyahay waddanka Maraykanka. Waxaa xogtan sirdoon muujinaysaa oo kale haweenay Afrikaan ah oo uu ku teliyey Khadaafi in ay noqoto isku xidhaha ama xidhiidhyaha mashruuc uu doonayey in uu kula heshiiyo Maraykanka oo muddo dheer khilaaf xooggani u dhexeeyey Liibiya. Waxay haweenaydaasi u muuqataa inay howlo ballaadhan ka qabatay Afrika iyo Maraykanka iyo tala soo jeedin badan oo ay samaysay. Mid kale wuxuu ahaa in Khadaafi doonayey inay goobjoog ka noqoto kulan loo qorsheeyey inuu ka dhaco magaalada Tripoli, kaasi oo u dhexeeyey saraakiisha Liibiya iyo sarkaal sare oo ka tirsanaa waaxda beeraha dalka Maraykanka. Farriin kale oo ka timid wakiil sirdoonka Liibiya ah oo ka howlgelaya caasimadda Lubnaan ee Beyruut ayaa iyana waxay muujinaysaa wadahadal dheer oo ku saabsan tiro dad ah oo loo baahan yahay in lala socdo loona soo dhowaado si loo ogaado dhaqdhaqaaqyada ay ka samaynayaan maamulka Liibiya gudaha dalalka Carabta. Telegram xogtan lagu soo diray waxaa sidoo kale ku jira macluumaad ku saabsan weriye British ah oo doonaysay inay maqaalla ka samayso Liibiya. Waxa ay ahayd weriye British ah oo sheegtay in ay doonayso in ay la shaqayso sarkaal Liibiyaan ah si uu isna ugu xidho Khadaafi, oo ay sheegtay in ay la dhacsan tahay howlqabadkiisa. Balse waxaa arrin la yaab leh noqotay in haweenaydan weriyaha ahi la shaqaynaysay sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Waxaa haddaba dhacday in taliyihii sirdoonka Liibiya, Cabdalla al Sanuusi, loo sheegay xogtaas, sidaana ay dalkooda kaga mamnuuceen in ay ku timaaddo haweenaydaasi weriyaha ahayd, kadib markii ay ogaadeen in ay la shaqayso sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Wakhti kadib waxay u muuqataa in tiro ka mid ah wakiiladii haweenka ahaa ee Khadaafi ay bilaabeen in ay lumiyaan khadadkii wada xidhiidhka ee ay la lahaayeen kuwa ka sarreeya ee mas-uulka ka ahaa, gaar ahaan muddadii ugu dambaysay ee xukunka hogaamiye Mucamar al Khadaafi. Sida laga soo xigtay haweenay soo dirtay telegram ku saabsan mid ka mid ah wakiilada sirdoonka Khadaafi.
Oo ku hanjabaya inuu shaaca ka qaadi doono macluumaad khatar ah haddii aan la siin lacago badan, kaasi oo markii dambe codsaday in naftiisa la badbaadiyo, maadaama uu khatar ugu jiray in ay sirdoonka Khadaafi dilaan wakhtiguu ku sugnaa caasimadda Bayruut ee waddanka Lubnaan. Haweenkii xogta sirdoon uga soo dirayey meelo kala duwan oo dunida ah, kuna soo shubayey xogtaasi xarunta uu korneylku ku lahaa qasriga Baabal Casiisiya ee magaalada Tripoli, aad ayay u sarreeyeen intii u dhexaysay sannadihii 2000 ilaa 2010. Dad badani waxay isku qaldaan haweenkii askarta ahaa ee garbihiisa ka muuqan jiray marka uu socdo hogaamiye Khadaafi ama uu meel fagaaro ah ka soo muuqdo, iyo weliba kuwii darayska xidhan jiray ee marka ay la joogaan ilmayn jiray si ay u muujiyaan dareen jacayl oo ay u qabaan hogaamiyahooda. Dhammaanba kuwaasi ma ahayn saraakiisha haweenka ah ee dhinaca sirdoonka ugu qaabilsanaa hogaamiye Mucamar al Khadaafi, balse waxay ahaayeen kuwo keliya loo carbiyey dhinaca amniga. Kuwa sirdoon ee dacallada dunida u joogay Khadaafi ee haweenka ahi waxay ahaayeen kuwo aad u tiro badan, tababar badan qaba, sidoo kalena aan mar keli ah lagu arag warbaahinta iyo meelaha fagaarayaasha ah. Gabadh ka mid ahayd haweenkii ilaalada khaaska ah u ahaan jirtay Khadaafi waxay si cad u sheegtay sirta ka dambaysay in uu haweenka askar ilaalo ah ka dhigto. Haweeney lagu magacaabo Caaisha Cabdisalaan Sayid Cali oo ka mid ahayd haweenka ilaalada ah ee Khadaafi waxa ay sheegtay in uu doonayey in uu caalamka ka iibiyo fikrad ah inuu isku xuquuq ka dhigay haweenka iyo ragga u dhashay dalkaasi Liibiya. Caaisha oo ah kornayl wakhtigan dibadda uga baxsatay dalka Liibiya ayaa sheegtay inay ahayd qof aan la qabin oo gaafureegi jirtay hareeraha hogaamiyaha dhibka badan ee rabitaankiisa ku salayn jiray wax kasta, waxaana ay muddo ka mid ahayd haweenkii gaarka u ilaalin jiray. Sidoo kale Caaisha ayaa sheegtay in Khadaafi uu haweenka askarta ah iyo ilaaladiisa gaarka ahba ka mamnuuci jiray in ay guursadaan iyo inay qoysas dhistaan, isagoo u arkayey in ay ka mashquulayaan howlahooda dhinaca ammaanka. Aan ku noqonnee booqashadii Khadaafi ee Jimciyadda Qaruumaha ka dhexaysa ee dalka Maraykanka lagu qabanayey, waxaa ka sii horreeyey telefoonno ay soo dirtay haweenay magaceeda lagu soo gaabiyey HI oo sida muuqata xidhiidh aad u ballaadhan la lahayd mas-uuliyiin iyo xildhibaanno Maraykan ah. Xogta lagu soo diray magaceedu waxa ay ka timid halkii ay degganayd ee u dhoweyd Aqalka Cad ee magaalada Washington DC, waxayna ku saabsanayd qabanqaabinta kulamo Khadaafi la yeesho tiro mas-uuliyiin badan ah oo ay u aragto saraakiil muhiim ah oo Maraykan ah, qaarna ay ka shaqeeyaan amniga qaranka, qaarna ay ka shaqeeyaan jaamacadaha, iyo xataa tartamayaashii madaxweyne ee wakhtigaasi dalka Maraykanka oo kale ahaa Barack Obama iyo Senator John McCain iyo kaalayaasha shakhsiyaadka siyaasadeed ee caanka ka ah dalkaasi Maraykanka. Fariin kale oo dheer oo ku qornayd afka Ingiriisiga ayaa waxaa ka mid ahaa hadallo ku saabsan qaar ka mid ah shakhsiyaadka Maraykanka ee loo qoondeeyey inay booqdaan Liibiya oo ay la kulmaan hogaamiye Mucamar al Khadaafi, xilli xidhiidhka Liibiya iyo Maraykanku uu wakhtigaasi u socday dhinaca wanaagsan oo uu soo hagaagayey, inkasta oo xaqiiqda ah in sirdoonka Liibiya ee xilligaas ay ogaayeen inay jiraan howlo la xidhiidha dhegaysiga telefoonnada oo ka socday dalal badan, kuwaasi oo lagu basaasi jiray Khadaafi iyo maamulkiisa, iyo weliba howlgalle la xidhiidhay mashaariic lagu binaynayey xarumo indha-indhayn ah oo ku jihaysnaa gudaha Liibiya, kuwaasi oo lagu rakibay xuduudda Liibiya ay la wadaagto dalalka jaarkeeda ah, waana xuduudda waqooyi ilaa xuduudda koonfureed, iyada oo la hoos geynayo aasaasidda tashiilaad dhinaca dalxiiska ah oo la doonayey in laga sameeyo dhulka lamadegaanka ah. Warqadda haweeneyda HT waxay timid Tripoli 4-tii bishii Ogost sannadkii 2008, taasoo ay kaga hadlayso qof aan la garanayn, laakiin ay magaciisa ku soo koobtay Martida, oo ah qof afgarasho ahaan ay sidaa ula baxday. Waxaadna mooddaa in xogtan lagu sheegay in Korneyl Mucamar al Khadaafi la kulmay martidan una xil saaray iskudubaridka arrin aan la garanayn, iyada oo xaflada lagu qabtay Aqalka Cad ee Maraykanka, isla mar ahaantaana ay ka warbixinayso diyaargarowga nin kale oo isna ku wajahnaa Tripoli, kaasi oo xilligaas jago weyn ka qabtay hay-adda amniga qaranka ee dalka Maraykanka, waana nin ay haweenaydna magaciisa ku soo koobtay isna Doctor U. Saaxiibayaal, qaybtan shanaad ee taxanaha faylasha sirdoon ee Korneyl Mucamar al Khadaafi intaasi haynoo joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.